Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran qeybta Facebooka, qeybta YouTube-ka, shukran lakum dhammaantiin. Muuqaalkan wuxuu la socdaa muuqaalkii ka horeeyey. Meeshaanu noogu ekaa, wadadaanu noogu ekaa muuqaalkan muuqaal ka horeeyay aan soo geliyey. Insha Allah muuqaalkan degmada Xamar Jajab, khaasatan wadadan waxaa la dhahaa wadada Israac. Waad aragtaan wadadii toos degada u tageysay waaye. Gawaaridan oo dhan leenleena loo sii daayaa oo hal mar lama wada fasaxo. Leenleenay u baxaan, waa gawaarida degada gasha ee alaabta kasoo qaata, kasoo baxda ee Xamar meel walboo kamida geysa. Waa aragtaan marka jidku waa two way, laakiin weyninkiisa waxaa qarinaya gawaarida waaweyn ee baakiman. Gawaaridan hadday baakinka ka baxaan, wadadu ay lii bara noqoto, jidku wuxuu noqonayaa jid weyn ee waasac ah. Wuu quruxsan yahay oo waad aragtaan dhismihiisu waa nadiif, wax jajab iyo dhibaato ah ma lahan. Laamigu waa nadiif oo quruxsan yahay. Waxaan ahayn in la xaaqo la nadiifiyo kama dhinna. Sida aad aragtaan gawaaridani ilaa degada saasay u taxan yihiin. Hal mar haddii la wada fasaxo, waxaa dhacaysa wadooyinka inay xirmaan oo jidadka gawaarida iyo bajaajyada iyo dadka macnaha ay mari waayaan. Si taasaynan u dhicinin, waxaa la sameeyaa meeshaa lagu baakimaa, leenleena loo sii daayaa. Waxaa la daayaa waqti laisdhihi karo jaamka magaalada wuu yaryahay, ama galbihii ama maqribada wixii ka dambeeyo. Qaar habeenkii yaa la fasaxaa, kuwaba si waay. Kuwa waxay ku xiran tahay meesha ay aadayaan sida ay tahay. Meeshu hadday meel jaam badan tahayna, waqti jaamkeeda uusan jirina ay tagayaan. Haddii meel normal ay tahayna, way iska socdaan. Inta badanna waxaad ku aragtaan magaalada Muqdisho gawaaridan ayagoo wadooyinka maraya, qaar dhibaatooyin geysta ee shilal ka dhacaan. Shilalkaa dhacaya waxaa sababa wado xiran ama wado biyo inta xireen, xaafadihii in la maro lagu qasbanaaday, oo sidaa dalcad uu u koro gaarigii, tanka saaranna uu ka weyn yahay tankii loogu talagalay. Taa markay dhacdo, waxaa imaaneysa in meesha uu shil ka dhaco. Ilaahay ha amaansado dadka muslimiinta ah oo dhan meel walbay joogaan. Laakiin shilalka gawaaridan ku yimaado maalmahan aad bay u badnaayeen, khaasatan xilliga roobka uu jiray. Dhowr shilal baa jira ee dhacay, sababna ay u noqdeen gawaaridan, li'annahu ma xirna oo meesha way saaran yihiin, boolal yar baa ku xiran, xiritaan kaleeto weyn ma qabaan, waxaana saaran tankooda tan ka weyn. Sidaa darteed marka waxaa imaaneyso haddii wado istareeda ay waayaan ee toosan ama wado qalqaloocan ay maraan, inay dhibaatooyin ka dhacaan. Ilaahay ha nagu shartiro. Wadadan marka saan idiin sheegay, dhinacan midig waa Xamar Jajab, dhinacan bidixna waa Xamar Weyne. Wadada Israacaa la yiraahdaa oo magacaasay wadataa. Deketina waa taa oo waa aragtaan meeshaa ka muuqata. Waxaan isleeyahay marka muuqaalkani inuu noqon doono, ama aan rajeynayaa muuqaal dhammaystiran oo aada idin qancin doona biidni illaahi alkariim. Waxaan isku dayayaa mar walba inaan meelaha meesha markaas aan isdhihi karo waxaa laga duubi karaa inaan maro. Meelo waxaa jiro aan wax laga duubi karinin liajli dadka badan darteed, anigana aan kasoo horjeedo inaan dadka wujuuhdooda ku qabto. Marka sidaa waxaa ku qasbanaanayaa inaan ka leexleexdo meesha aan isdhaho zaxmad baa ka jirta ama dadku way ku badan yihiin. Inta badan muuqaalada maalmaha aan diyaariyo ma ahan maalmaha caadiga ahee dadku ay shaqeeyaan, li'annahu maalmaha caadiga ahee dadku ay shaqeeyaan lama duubi karo muuqaalka, sida aa rabtana ma kuugu soo baxayo. Alxamdulilah, qeybtan hadda Kaheer waaye. Jaamacaddan waa jaamacadda Simad. Waad aragtaan, ayadaan la laabaneynaa insha Allah. Xaafadahan Kaheeraan dhex mari doonaa. Dadku magacyada saan idiin sheegay, mar walbana aan idiin sheego oo idin xasuusiyo, magacyada waxay ula baxaan meeshii markaas caan noqoto, magacii ay wadato ay xaafadda u bixiyaan.
Luuqan hadda aan soo galnay interlock baa saaran, waa xaafadihii Xamar Jajab. Saad aragtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dhisan yihiin oo godad iyo burbur iyo jajab iyo malahan xaafadahan. Marka dadku waxay dhahaan Simad ama waxay yiraahdaan Kaheer, labada magacba way ugu magac daraan oo way yiraahdaan. Waana sida caadiga ahayd oo aan hore uga baranay in markii la weydiiyo xaafad magaceeda, laga yaabo xilliga hore magac inay lahayd gooni oo ah dadku hadda inay ula baxeen liajli wax kusoo kordhay, ama jaamacad ama iskuul ama goob ganacsi, magaceeda inta caan ku noqda xaafadda, magaciiba inta laga bedelo magacaa loo bixiyo oo dadku magacaa ay ku gartaan. Qeybahan oo dhan interlock baa saaran. Wadooyinku ma ahan wadooyinka waaweynaaye cabirka ahaa, inkastoo dhulkani dhul cabira uu yahay, haddana guryaha qaar baa wadada ku jira. Ma garanaya sababta, laakiin sida adinka aada ugu jeedaan baan aniguna ugu jeedaa. Alxamdulilah, dhulkaani waad ujeedaan, wuu quruxsan yahay, daarahaas baa ka dhisan. Waa magaalada maasha Allahda heshidan, wax ceeba iyo wax dhaliila malahan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. In yar baa naga dhiman oo nadaafad iyo waxyaaba saas ah, ayadana way imaan doontaa waqtigeeda, wayna dhammaystirmi doontaa biidni Illaahi alkariim. Wadadan marka interlockka sida uu u saaran yahay, laamigu toos ugu dhacaya xaafadaha dhan. Marka luuqluuqyada xaafadahee dhan interlockabaa saaran. Meelo yaryar oo jajaban waa macquul inaad aragtid, laakiin wadada inteeda badan way dhisan tahay. Alxamdulilah, waad aragtaan, waa clear, waa nadiif, waa qurux dhulkeena hooyo. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo daayo, Ilaahay amnigiisa iyo istiqraarkiisa ha daa'imo. Waxaan kusoo dhacnay jidkii oo suuqa Xamar Jajab. Marka jidkaani jidka suuqyaraha Xamar Jajab waaye, isagana waa kaasaa uu dhisan yahay, waad aragtaan, marshabiyoodkiisana wuu saaran yahay, laamigana wuu dhisan yahay. Ceeb malaha dhulkan, wallaahi maasha Allah waaye. Wadadan marka hadda isgoyskan aan istaagay dhinacan midig, wadada hadaa aan kasoo leexano waaye, saad xasuusataan, oo wadada Israac oo dekeda toos u tegaysay. Jidkan dhinacan kaleetee midig ee aan rabo inaan u leexdane waxa waaye, waxaa la yidhahdaa wadada Via Roma, oo Via Roma horey naga xigtaa. Markaa leexana insha Allah waad arki doontaan, ayadana muuqaalo kaleeta idinkaga soo sameynaya. Oo muuqaalku saan hore idinkugu sheegay ama ballanqaadkeen hore ama heshiiskeen hore uu ahaa, waxay ahayd muuqaaladeena inaysan 10 wax ka sareeyo ayna noqonin, ugu badnaan 13 ay gaaraan, maadaama qof walba adduunyo ay la xiriirto, qof walba uu shaqo haysto. Ma rabo waqti intaa ka badan inaan idinka cuno oo aan idinkaga cuno muuqaal aada u baahan tihiin inaad ogaataan ama aada aragtaan dhulkiina hooyo adinkoo u baahan inaan waqtiga idinku dheereeyo. Taa ma ila fiicna. Maadaama ay saas tahay, waxaan jeclaystay inaan toban toban daqiiqo idinkugu koobo, ama ay ka hooseeyaan ama ay wax yar ka bataan, laakiin aanan saa-id ka dhiginin, si adinkoo danihiina adduunyo haysta aada uga faa-iideysataan muuqaalada aan soo geliyo ee ku saabsan baro dalkaaga, dhulkaaga hooyo. Haddaad ka maqan tahay iyo haddaad joogtaba, mar walba wuu ku anfacayaa inaad kala taqaano aragtidiisa. Waa waxaa wax lagu raaxeysan karo oo maasha Allah ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Wadadii marka hadda dhankii Israa caadaysay ma aanan aadin, maadaama dhinacaas horaan idinkagu soo duubay. Hadda waxaan soo aadnay wadada dhanka Via Roma. Weli degmada Xamar Jajab aan ku jirnaa, Xamar Jajab kama aanan bixinin, laakiin laamiga kala baro labada degmo insha Allah aan rajeynaya inuu muuqaalkani noogu ekaado, maadaama degmo walba, laba degmo kasta wadaa kala barta, wadadaa kala barto. Haddii aan ku ekeeyo, waxaa ii suurtagelayso inaan degmada labada degmo dhinaci markaas aan is iraahdo maanta waad ka sameyn kartaa vlogga, markaa kadib aan muuqaalada kale ee kan ka dambeeya aan idinkula wadaago. Falilaahi alxamdu walmina.
Guryahan iyo dhulkani waana dhul qadiimiya, waana dhul qurux badan, maasha Allah ah, wax cayba aan lahayn, wax dhaliila aan lahayn. Saad ujeedaa marka jidkani waa jidkii kala baraha ahaa. Dhinac wuxuu aadaa maxkamadda gobolka, dhinacna wuxuu aadaa degmada. Muuqaalada xiga aad ka arki doontaan insha Allah meelaha aan meesha hadda aan ka dooranayo ama aan isleeyahay waa kasii wadi kartaa muuqaalka, waa kasii dhamaystiri kartaa, aan kasii wadi doonaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.